Waa gola cayaariyo banonigii cagahayo kii calaacalaayo tartan lagu caweeye, naftu waa u culayo midaan cudur lahayniyo cuduu diifiyowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي تبارك وتعالى mahad iskale. Muxidiin, adigana walaal imaashahaada waa kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay intaadna soo gaadhay. Xaqiiqan sportsku Ottawa uu caafimaad qabaa, maasha Allah, meel fiicanna waa noo socotaa. Dee raggii asaasayna way la joogaan. Taas waxaa ku habbooneed ragga inay ka jawaabaan, sida Cabdirasaaq oo kale oo ila fadhiya, walaalkay oo asaasihii kubadda cagta ee magaaladan Ottawa amba clubka ugu weyn ee magaalada ee Soomaalidu leedahay, Suraad, ninkii asaasay uu ka mid yahay qolooyinkii asaasay.
Muxidiin, horta walaal waa kusoo dhaweynaynaa, soo dhowow. Marti sharaf leh magaalada Ottawa. Waa ognahay waa magaalo iska yar, marka waxa weye inta badan wariyaashu uma badna iyo tiifiyadu, laakiin inaad noo timaadid waa kugu soo dhaweynaynaa. Arrinta labaad waxa weye, haddaa iga weydiisay ganacsiga iyo isboorti, horta ganacsiga iyo isboortiga waa isleeyihiin, maaha siyaasadoo kaleeto. Qofka ganacsadaha isboortiga kama maarmo, waayo haddaad rabtid inaad ganacsi gashid waa inaad dad heshid. Dadka haddaad rabtid inaad heshidna waa inaad siyaasadda aa ka dheeraatid, laakiin dadka ugu dhow oo ugu fiican waxa weeye waa dadka isboortiga ku jira. Marka aniga ganacsigayga runtii dadku inaan horumar gaaray bay sheegaan. Waxaan ku gaarana waxaan u malaynaya inay tahay isboortiga. Last 20 years isboorti baan ku dhex jiray. Waxa weeye asxaabta dad fara badan oo tiimo ku kala jira waa jira, laakiin aniga iima kala soconayn. Jabuuti 10tii mayl 10-ka waa ka mid ahay. Koonfur Itoobiya qolo walba qolay wadataa, intaba anigu waa ku wada jiray. Idris guddoomiyaheenna waxa weeye intaas 20-kaa sano waa iskula jiray, isaguna waa dadka sideedoo kaleeta qolo kasta ku jira, tiimkii la ciyaaraya buu la ciyaara.
Horta first waxaan ku leeyahay Muxudiin, kusoo dhowow magaalada Ottawa. Marka waa kugu mahad celinaynaa imaatinkan noo timid. Haddaan ka jawaabo su-aashaada, safarka la gelayo in la aadayo Toronto hadda ma bilaaban. 1992 koob baa magaaladan loogu qabtay, nin la dhaho Haddi oo ahaa isboortiga, muxuu ahaa xogaha joogto isboortiga Soomaaliya ilaa iyo 40-gii, ilaa iyo xilligii Soomaaliya ay dagaalka gelayay. Marka 1992 koob buu noo qabtay. Intaasoo Soomaali dhalin reer Jabuuti four five teams ka socday, afar shan, dhinacana kale sidoo kaleeto. Marka xataa tiim carabaa jira, xataa dhalinyaro Soomaaliya Carabta ka timid aa jiray. Marka 92 wixii ka dambeeyey yaa la aaday Toronto iyadoo lagu socday reer Jabuuti, tiim aad u fiican oo superstars iyo kuwa reer Soomaaliya superstars. Xilligaasaan bilownay. Xilliga dambe dee markii dambe dee family la yeeshay oo carruur baa dhalatay. Marka dib baan hadda u bilownay, especially tiimaka hadda oo Somali Week la tegi jiray beriga hore. Somali Week ahayd inta Living Legend bilaaban yay ahayd. Marka Idris iyo aniga waxaan bilownay 1990 something. Waxaan bilownay tiimam aan noqonay inaan ani asagu aan bilowno tiim, inaan tiimo sameyno oo dhinacan reer Jabuutiya, reer Somaliland waa jireen, meel kale ku ciyaari jireen. Marka Idris iyo guddigeenii iyo guddigii reer soo dhinaca kaleeto yaa isku tegay in la aado Somali Week. Marka Somali Week aan ka qayb geli jirin. Markii dambe Somali Weekii sheekadiisii markay aan fahmi weyne, waxaan u wareegnay Living Legendka oo ahaa 2019kii. Covidkaa naga soo dhex galay. Marka haddaan dib u bilowno, last year aan dib u bilownay. Marka sababtaas oo sababta aan ku bilownay ilaa 92 wixii ka dambeeyay, adiga was 94 ahayd mise 93 markii la bilaabay in laga qayb galo, muxuu ahaa ii sheegay, Somali Weeka. Marka xilligaasi bilaabatay.
Haddaan guud ahaan briefly ku siiyo, waxa weeyaan meel fiican noo socotaa. Groupka Suraad baa jira, odayadii ayaa jira oo iyaku waqti walba isnidaamiya. De waqti walba waxa weeyaan dad isku duuban oo kala dambeeya oo kubadda dhowr meelood oo lagu kala ciyaarana way jiraan. Dee saad ujeedina, Torontona waqti walbana waan nimaadnaa si aan uga qayb galno ciyaaraha ka socda xagga, ama ha noqoto Sola amba ha noqoto today oo Somali Week. Sidaas awgeed dhowaan, saad adiguba ogtahay, waynu kusoo guuleysanay Sola.
Cabdirasaaq oo group horkacayana tartan dhowaan la qabtay oo lagu xusaya amba lagu maamusay walaalkeen Xoosh, Allah u naxariisto, ayaan kusoo guulaysanay xagga odayada. Cabdirasaaq baana taas Ilaahay tabaaraka watacaala u fududeeyey oo dhalinyarta iyo waaweynkaba kaxeeyey. Marka meel fiican ay noo socotaa. Dee khabaabiirtii magaaladana way joogaan, Suraad way joogaan, waanana kuu geynaynaa ragga lafdhabarka u ah Suraad iyo inamada kale ee dhaqdhaqaaqa ka wada kubadda cagta xakan iyo isboorya oo nooc kaloo fara badanba way jiraan. Waana jeclaan lahaa xarunta Amal Express inaad booqatid ood soo aragtid koobabka meesha yaalla, si aad adigu indhahaaga ugu aragtid, insha Allahu tacaala.
Marka runtii aad baan maaragtay uga faa'iidnay, waayo caruur fara badan baan ku korsanay oo kusoo meel gaaray oo kaga ilaalinay suuqa. Idris sidii uu kuu sheegayey, horta waa ifaanay, khayr Allaha siiyo, laakiin dadkaas adigu waxaan ka mid ahaa maaragtay dad fara badan oo dhalinyarada maaragtay doonaya inay waqti siiyaan. Waa kaxaynay meelo badan, Ohio, Toronto, marar badan, wax fara badan baan isku daynay. Tiimka uu kuu sheegay oo Kayse uu asaasay, Allah u naxariistee, waktigaas ka hor aniga Maxamed Daahir baa tiim asaasay 2006kii. Maxamed Daahir waxa weeye annaga waa kula soo darmay, koobab baan qaadnay, dhalinyaradaas u keenay. Kadib xoogaa Kaysoo firfircoon baa noo soo galay, isagaa nagala wareegay. Markaasaa magac loo sameeyey Kayse iyo Carwo iyo Yaasiin baa iyaguna halkaas iyo Shiinay baa kasii waday. Dhalinyartii aan 10-ka iyo dhowrka ka bilownay, Maxamed Daahir uu ka bilaabay, anna aan kula soo darsamay, 170 iyagoo kor sii dhaafay ayuu Kayse dhintay, Allah u naxariisto. Marka saasaan Kayse mar kasta aan koob ugu dhagno, koobkiisu waa joogta sanad kasta, waana ugu ducaynaa intaas. Marka ganacsiga iyo isboortigu had iyo goor saasay isku yihiin. Dadka ganacsatada oo magaalada jooga ama meel kastoo Soomaalida jooga, waxaan leeyahay haddaa ganacsatihiin, isboortiga ka ag dhowaada, ha la caawiyo, lacagtu waa imaanaysaa, waa isdhalaysaa. Anu tusaale ahaan 10 tiim baa ku cayaara magaalada Ottawa dharkayga. Inta badanna waxa weeye Idris baa keenay ama organise gareeyey waxyaabahaas. 10-kaas tiim inta badan ama waa saaxiibaday ama waa customerkayga, iyaga iyo reerkooda waa garan karaysa marka inta ka imaanaysa.
Horta magaaladan Ottawa, sida Cabdirasaaq sheegay iyo Idris, waxaan nahay dad kala dambeeya, isxushmeeya. Haddii xataa aan laisla ciyaarin waa la isxushmeeya. Marka ninkan Muridi, maadaama qaranka Soomaaliya ciyaaray, uu yahay nin akhlaaq leh, nin edab leh, oo weligiis nin legend ahaa, loona yaqiinay magacuu lahaa ninas la jiray Soomaaliya Maradona oo loo yaqiinay, maadaama imaanayan loo soo sheego layidhi sanadkan Soomaaliya living legend, annagana guddigeennii labadii tiimba ay bilaabay ay ogolaadeen inay aadayaan. Waxaa go-aan lagu gaaray markuu magaalada inuu imaanaya waa looga walaalkiisaa degan, Cabdicasiis ninka yaraa degan. Marka dhalinyadoo dhan waa loo sheegay, waa loo tegey, waa la soo dhaweeyey, game baa loo qabtay, xaflada loo qabtay. Marka annagu xafladda kama qayb geli karin, sababtoo ah tournamentigii living legendka asaga loo qabanayaan aadna annagu, aniga Idrisyo maana joogin cashada loo sameeyey, laakiin waana la soo casuumay. Marka that's why loo soo dhaweeyey, maadaama uu yahay nin Soomaaliya qaranka u soo ciyaaray oo nin sharaf ah, fanaanada qaranka Soomaaliya soo xirtay. Looma kala harin, hadday noqoto reer Jabuuti iyo hadday noqoto reer Soomaaliya, hadday noqoto dhalinyarada meel kasta ka timidba, kul waa loo dhamaa.
Su-aashaadi haddaan ku noqdo, Idrisaa weydiiso oo ahayd ma hoosta garayn karaa. Horta waxaa wax la hoosta garayn karaa marka horeeto inaad isa soo saarto oo wax taqaanid oo koobab aad qaadid oo dadka intaa guryahooda ugta koobab ka soo qaatid, kadib lagu soo dabagalo. Marka annagu maadaama sanadkan aan koob kasta soo qaadnay oo maaragtay koobka tuka soo qaadnay, kii Xoosh soo qaadnay, kii Soomaaliya iyo North America aan soo qaadnay, haddee sanadada hadda inaan hoosta garaynaan rabnaa. Dhaqaalihiina waa haysanaa, caasimaddiina waa joognaa, dadna waa haysanaa. Marka wixii hadda ka bilaya annagayba reer Toronto iyo nala ka hadalhayaa, maaragtay Boston iyo New York, meel kasta oo naloo soo socdaa, waana soo dhaweyneynaa. Marka walaalahaas hadda dhegeysanaya waxaan kula talinayaa goor kasta diyaar baan idiin nahay, garoomadii, guryihii, dhaqaalihii, soo dhaweyntii, wax kasta diyaar baan idin lanahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wallaahi horta dhalinyarada, si Idris kuu sheegay, labada nin oo ugu badan oo mar kasta lagu tashto, loo tago, lasoo waco, hadda waa arkaysa Cabdirasaaq maanta la joogaa, waa Amal Cabdirasaaq iyo Nasir Travel, labadaasaa ugu badan. Dhaqaalaha kale dadka dhalinyarada sportiga ka tirsan Iska qaada. Annaga waxaan ku fiicanahay Dirsi duu maanta wax soo qaban qaabiyo u dhaho maanta arrintaanan samaynana, nin kasta fund baa lagu soo qoraa, kama qaylino, kama dacwoona, waa la bixiyaa fundka, ma fahamti? Marka wixii naga maqan halkaas ku kabana. Laakiin labadan nin, maasha Allah, lama nool heli kari ma aha. Waa Ilaahay cimrigooda iyo businesskooda Ilaahay ha u kordhiyo, hana usii raajiyo.
Alxamdulilah, laba tournament baa xaggan lagu qabtaa. Mid dhalinyar waxaa qabataa Horn of Africa la yidhaaho oo reer Jabuutiya, wuxuuna socdaa 2 toddobaad. Waa tournament iska dheer, teamo fara badan baa kasoo qeyb gala, 35 and up. Markii hore dhalinyartani way ku jireen, laakiin sanadka waa laga reebay ahayd in 2 sanana maanaanu qaban. Kaas waa mid oo waqti walba waxaan ku qabanaa Ottawa South ama meel la yidhaho Leitrim. Waxaa kaloo jira, Allah u naxariistee, walaalkiin Kiise oo loo qabto cup, kaasina oo lagu xusayo walaalkeyn waxyaalihii faraha badnaa uu communityga usoo qabtay. Koobkaasina waxa weeyaan ilaa Toronto laga yimaadaa, yar yar iyo waaweynna waa laga qayb galaa. Alxamdulilah, waa event aad u fiican oo dadkao dhan isku keena. Marka insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa adiga laftarkaagu inaad nagala soo qayb geshid sanadka dambe hadduu Ilaahay idmo.
Surad horta waxa weeye waa meesha isha keliya oo aan reer Ottawa haddaan aan ku faa'iidnay oo dhowr kun oo wiilna aan ku soo saarnay, suuqina kaga baxay. Wiilashaas aanu Surad ku soo saarnay hal qof nagama baxsan. Dhammaantood sidaan galab iyo habeen iyo aan usii wadnay, usoo wadnay, guriga u keenaynay, dhammaantood iskooladii, jaamacadii waa ka wada baxeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagoo dhanna halkaasaan xoogga saaray, laakiin tiimamka kaleeto waa tiimam aan hadba maarata intaan kaxayno markaas, Somali Star, Ottawa Star. Waxa weeye tiimam sida Surad oo kaleeto maaha oo birmada. Surad waa warshad, welina waa socotaa, inkasta oo waxa weeye sidii Kaysa markuu joogay ayn ahayn, laakiin hadda weli Siciid iyo Yaasiin iyo Cabdisaaq Shiine iyo aniga iyo maxaan ku rahdaa rag fara badan waa wadnaa. Marka tabartu sidii hore ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan sidii oo kale ka dhigno. Marka Surada waa warshadeennii, welina waa socotaa. Marka magacyo kaleeto oo hadda yani aan oran karno de iska local waa jiraan, waa badan yihiin. Aniga Idris laba tiim baan ka tirsannahay, haddana isku tiim baan ka tirsannahay. Labada tiim aan ka tirsannahay laba magac bay ka leeyihiin, tiimkaan ka tirsannahay isku magac buu leeyahay. Marka howlahaas waa iska jiraan.
Cabdirasaaq iyo Naasir oo arta Cabdifataax way naga tirsan yihiin, tiimkeena ku jiraan oo tournamentiga la ciyaarayo, haddii sports la qaban qaabinayo eegaaba ciyaaraba oo lagu bilaabo. Marka nimankan kale oo xawlaada kale kama ciyaaraha kuma jiraan, fahamti? Marka yarka Dahabshiil uu ciyaari jiray, laakiin siduu active Cabdisaaq u yahay iyo u yahay Fitaax uma ahan. Fitaax isagoo jooga Soomaaliya, hadduu Cabdisaaq maanta safar galo, isagoo jooga meeshuu aado uu ka soo lele waa soo noqonaya, waa ku jiraa, intaasaan idin hayaa, waxaasaan idin qabtaa. Marka nimankanu they involved intay magaaladan joogeen ilaa 90gii say nimankaa u yimaadeen, sports kamay bixin, ama ha ciyaaran ama se ciyaarin, caruurtoodana ku jireen. That's why marka they always u bixiyaan aan ugu tiirsanna.
Wallaahi hawshaasi waan ku jirnaa, alxamdulilah. Waa tas iminka ay bilaabeen mado iminka Horn of Africa Soccer oo qabata tournamentka ciyaarihii summerka la qabtay. Waa kii saddexaad buu ahaa. Kadib waxaa naga soo dhaadhay COVIDka naga hor yimid, waan joojinay ahayd. Marka waa lagu tali jiraa insha Allahu tacaala inaanu maaragtay ballaadhino oo aanu casuumno reer Toronto iyo magaalooyinka kale. Hawshaas hawsheeda waa lagu jiraa insha Allah bidnillahi kariim. Waqti dhowna waxaan rajaynaynaa ku guulaysano.
Maya, horta annaga meeshaan 10 sano ka hor iyo maanta aad baa different ugu dhexeeya. Maantay isma kala naqaan Jabuutiyaanka iyo Soomaaliyaanka iyo Etoobiya, kilinka shanaad iyo meel kastoo Kenya, ismaba kala naqaanba. Nin walba meeshuu soo gaaro buu ka joogaa. Tusaale ahaan waxa weeye dadkii way isdhex galeen, waa la iswada guurguursaday, ciyaaladii waa isla koreen, iskooladii way isla aadeen. Marka waa hore halkaas Jabuutiga ku cayaara, halkaas raaxa markaa ku waa jiri jirta, laakiin hadda annaga sideennaba community yar baan, sida Toronto kale midna 300,000 iyo wixii ka badan baa tihiin, annagana 25,000 iyo meelahaas wixii ku siman baa nahay. Marka annaga waxa weeye waa isku duubannahay, ma kala lin. Xataa dadka dariska nalaha oo Carabta iyo Eritreyaanka iyo maxaan ku rahdaa Canfarta Iyo reer Xamarka iyo cid kasta, sujuuga dadka la yidhaahdo Afrikada waa isla wada soconnaa, ma kala lihin dad, isku wada mid baan nahay. Xoog baanuna sidaas maaragtay waa ka faa'iidnay.
Wallahi horta dhalinyarada badanaa Cabdirasaaq lacagtaa laga xawishaa, naasta tigidhada loo tagaa ayaan ka bilownaa. Marka dee Cabdirasaaq waa walaalkeen. Isagu horta haddii loo tagay, haddaan loo teginba, isagu nin businessman oo businesska aad ugu fiican oo waa nin dee yaqaana businesska. Cabdirasaaq soo yar businesska bilaabay, inta kaan bilaabay East Africa soo bilaabay businesska, soo yar u galay. Marka Cabdirasaaq annaga u tagnaa, waa laga xawishaa, waa lala joogaa, waa la caawinayaa dhalinyarada u tagaan. Marka Cabdirasaaq, maasha Allah, waa dee waa xarunteeniba, isagaaba kala wadaba magaalada.
Ciyaaraha lama qaban karo haddayna inamada ama walaalaha ganacsanayaasha Soomaaliyeed ee magaalada jooga aynay iskaaga garab taagin. Waxaa kow ka ah walaalkii Cabdirasaaq oo Amal Express madaxweyne ka ah amba DJ-ga. Wax waloo la qabanayna xagka u horeeya waqti walba ku jira, oo isaga iyo yar kaloo la yidhaaho Cabdifataax oo Nasr Travel. Ninkaasna waa xoog buu caawiyaa dhalinyarta, iyo grubyo kaloo fara badan baa jira oo iyakuna kubalba wax yar bixbixiya, laakiin labada group ayaa halbowlow ah in ay maxuu ahaa ay maaragtay ay gacan siiyaan tournamentka iyo wax walo oo safara oo team loo diyaarinayo, loo baxayo Toronto ama magaalooyinka kale sida Montreal oo kale. Waxaana ku buurinayaa walaalaha kale ganacsadayaasha magaalada Ottawa inay sidaasoo kale ay Cabdirasaaq iyo Cabdifataax ay sameeyaan, Nasr Travel iyo Amal Express, inay kasoo qayb galaan. Waayo companiyo waaweyn baa jooga, Dahabshiil baa joogta, businessyo kaloo iyo makhaayado iyo dukaano waaweyn baa jooga, laakiin xoogaa waxaad moodaa inayna weli interest ayna u arkin. Laakiin waa common interest, dadkao dhana ka faa'iideysanaya. Wax yar markaad gelisid walaalaha tournament ay qabanayaan, yararkiiba ayaa lagu ilaalinaya, odayadiibaa imanaya oo ku enjoy garaynaya. It's a very good event. Marka waan ku buurinayaa walaalahay inay kasoo qayb galaan dhammaantood raggii business yalasha lahaa ee magaalada nala deganaa.
Odayaal baan leenahay, guddi baan leenahay. Guddigaasaa lala soo hadlaa, guddigaasaa markaas soo gudbiya. Markay soo gudbiyaan baan wixii organise garaynaa. Guryana waa leenahay. Aniga iyo Cabdiyare iyo marti baa noo timaada, toban toban baa guryaha wixii hotel yacni aan saa'ida. Mararka qaarkood hotel baa la waayay dadka iyagoo lacag haysta. Marka xaafadaha waxa weeye baan ku kala organise garaynaa. Marka guddigaas wixii ay soo jeediyaan baa annagana soo gaara. Guddigaas haddii xagga aan aadaynana, waxa weeye guddigaasaa lala soo hadlaa. Hadday noo imaan, guddigaasaa lala soo. Laakiin annagu diyaar baanu nahay goor kastaba, iyadoo kooba aan la qaadin ba xataa la yidhahdaa vacation baa jira iskoolada, markii carruurta lasoo kaxeeyo imaadaan idhaahnaa, afar shan game baan ciyaaraa sidoo kaleeto. Marka waxa weeye mar kasta annaga albaabkeenu waa furan yahay.
Waxaan dhihi lahaa labadan nin waa lafdhabartii magaalada, waa lafdhabarteennii. Way the involved weligood wax walboo la qabanayo, haddii fundraiser la sameynayo, haddii wax walba la sameynayo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka waa ganacsigeenni, ma fahamteen? Waa inay u tagaan, waa inay lacagta ka xawishaan, waa inay tigidhada ka goostaan, waa inay ku xiraadaan labadan nin oo magaalada ah lafdhabarteeda, in businesskooda kor loo qaado oo loo tago, aan daba soconno.
Wallaahi arta qolooyinka koobabka qabta ayaa waxay sameeyaan inamada isgarab taaga communitygeena ayaa waxaa lasoo xulaa inta jeer ay isgarab taageen, waxay bixiyeen iyo sida ay waqti walba ugu hiilan yihiin in sportku hormaro. Saas awards baan ku bixinaa iyo abaalmarin ayay nimadaas kolkaa ku bixiyaan, wayna dhacday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa iyo intaa ka badanna inaan sii qabano. Waqti walna waxa weeyaan dhalinyartu garab bay u baahan yihiin xaqiiqan maaragtay. Matalan Toronto kale la tagayaa, yararkii haddii aanan maaragtay inamada ganacsadayaasha sida Cabdirasaaq oo kale inay isgarab taagin, qof ma kaxayn karayno, qofna ma kaxayn karayo. Marka parentkii they cannot afford, ma karayaan inay ciyaalkii ay mid iyo labo diyaar u ah inay support gareeyaan way jiraan, laakiin inta badankaas ma awoodayaan. Markaas saas awgeed ayaan Cabdirasaaq oo kale dhowr jeer abaalmarin loo siiyey si uu maaragtay uu dadaalka uu hayo uu kasii badiyo, insha Allahu tacaala.
Horta magaaladan waa caasimadii Canada, waa magaalo yar, dadka joogaana waa yaryihiin, waa faamiliyaal dowladday ku xiran yihiin. Sida Toronto oo kaleeto ma aha, dadku waa shaqaale. Marka Inta badan dhallinyaraday soo diraan guryihii bay ku howlan yihiin waalidiintu, mana ay laha meelo aad u fara badan oo rag iyo dumarkiiba isugu yimaadaan sida Toronto kale, maadaama annaga laftigeeniba aan yarnahay. Marka laakiin mararka qaarkood haddii aad aragtid, waxaad arkaysaa Kaysa Cup marka la qabanayo oo kaleeto iyo marka koob kaleeto oo Idrisi ay qabtaan, dad aad u fara badan baa yimaada meeshaas, waalidiin iyo caruur iyo kulli. Marka laakiin inta kaleeto badanaaba, maadaama dowladda magaalada ay degan tahay, dadkuna ay dowladda u shaqeeyaan, shaqaale u badan yihiin, waalidiintu waxay u badan yihiin dad maalintaas ay shaqaynayn nasta oo guryaha jooga. Wallaahi inta hadda aan cayaaro annaga hadda meesha magaalada joogno, Jimcaha iyo Sabtida iyo Xadda horta waa permit, dhammaan waa la wada cayaaraa. Maalmo dheeraada sida Arbacada iyo baajista, maadaama laakiin shaqo lahayo, dadku aad bay ugu baahan yihiin. Markastana dad baa nagu soo kordha, dadkana inay banooniga la dhiirigeliyo, la cayaaro, markasta loo qabto. Goormaa la qabanaya banooni kaleeto, goormaa, aad baa loo xiiseynayaa. Markasta maaragtay waa diyaar baa loo yahay. Dhalinyaradu banooniga waa jecel yihiin runtii, annagana diyaar baan u nahay. Laakiin maadaama magaalada iyo dadkuba ay iska yaryihiin, magaalada magaalo shaqo ay tahay, dowladdu ay degan tahay oo xoogaa magaalo iska qabow ay tahay, dadku sidaas dad aad u firfircoon maaha. Laakiin dhalinyarada inta joogta runtii dhammaantood banooni bay wada cayaaraan. Maalin aan la cayaarinna maba jirto, garoon aan lagu cayaarinna waaba iska yaryahayba.
Waa maba rabo in la bedelaba, sababtoo ah anigaba shaqay tahay, because haddii la bedelo waxaan noqon inaan guriga fadhiyo, aan noqdo retire. Marka inaan anigu wax alla waxaan qaban karo aan community u qabto, haddii noqoto garomo loo soo qabto, haddii noqoto inaan banaanka la tago, dhalinyarada la kaftamo, la baraarujiyo, la daba socdo. Marka dee anaa u baahanba. Marka ma rabo in hadda retirement aan galo, weli diyaar uma yahi, laakiin markaa retirement gelayo aan diyaar noqdo, yaas markaas waa in la helaa qof sida in booskaas la siiyo, ama aan dhahno odaygii ma socon kara haddee, adaa la rabaa bal booskaas inaan ka soo baxo, insha Allah. Laakiin hadda weli raggeygaan rabaa inaan garab socdo, aan daba ordo, aan daba socdo. Ma fahamta? Caafimaadkeyga ku jira, waxaa ku jira bulshada ku jirta, dadkaa ka warqabaysa, raggaa la kaftamaysa. Ma fahamta? Ani Cabdisaaq maalin kasta kaftama, inta bool ku jiro aan la kaftama. Idris sidoo kaleeto, Idris ani waa yimaada every Friday, guriga la joogaa, yimaada, kafee aan wada cabnaa, ma kala harnaba. Marka insha Allahu waa weli waxbaa igu haray.
Xaqiiqan waxa weeyaan, marka laga yimaado diinteena suban, meesha kale dadka lagu midayn karayo waa sport. Xaqiiqan qabiil male, reerkan xaggan ka yimid, ummadda Soomaaliyeed waa mid. Marka annaka Ottawa waxaan dheernahay meelaha kale inaan aanu waxaasina soo gelin, wallahi alcadiim. Alxamdulilah, kumana koobnin Soomaaliya, dadka walaalaheena oo amba Jabuuti dee nala degan amba aan la degannahay, Cafarta iyo Carabta way naga mid yihiin, tiimamkeenana way ku jiraan. Marka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya, meesha doona baa ka yimaadaan, Soomaalidu gruubyada way ku wala jiraan. Sportskaasna aan ku dadaalayno in runtii wallahi nama qaybin. Anugu dhowr group baan ku kala jiraa, Cabdirasaaq sidaasi leeg, Cabdiyare saasi leeg. Waxa weeyaan taasi ma xad male. Waanu ku guulaysanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaah waa mahadda iskale inaanu isku keenno cid walba oo danaynaysa sportska oo ka hufan amba ka baxsan wax political iyo maaragtay qabyaalad iyo wixii ummadda Soomaaliyeed xaggaa dhigay.
Aniga horta Kayse magaaladan ninka ugu dhowaa baan ahaa. Waxa weeye marna waalid oo kalaanu ahaa. Dhibaato kasta oo ku saabsan isboortigana waxa weeye anigu ila imaan jiray, igala tashan jiray. Isagoo wada 50 caruura Ohio u wada baan Ohio ula kaxeeyey macal baabuurtii wixii oo dhan. Nin aan safar kasta isla galay Torontaan ula kaxeeyey laba goor. Ninka labaad isoo weheliyey wuxuu ahaa Yaasiin Caanug oo isaguna aniga ila mid ahaa hadduusan iga horreyn. Siciid waqti dambeeto gadaal buu markii dambeeto nooga yimi, inkastoo isagu markii dambe uu naga shaqa batay, haddana ilaa iyo maanta isagu uu hawshii wado. Laakiin Kayse family ahaan, saaxiib ahaan, shaqo ahaan, ninka aniga iigu dhow weeye. Mar kasta magaaladu wixii ay ka rabaan iyo haddii la rabo arrin laga rabo ama la doonayo cayaartooy in la qoro, waa isoo mari jireen. Kadibna waxa weeye aniga isaga wada fariisan jiray. Marka aniga si gooniya buu ii taabtaa. Markastoo hadda aan fiidiyoodiisii, arrimihiisii, wixiisii arko, si gooniya buu aniga ii taabanay, sidii qof ila nool oo kaleeto baan u dareemayaa. Mararka qaarkoodna waxa weeye qabrigiisii calaamad baa noogu dhiga. Waa dhalinyarada isboortiga oo dhan markii la tago maarata qof dhinto waa loo soo akhriyaa. Ninkaasi ma aha nin naga hari doona, isaga beddelkiisii weli ma hayno, waana adag tahay sidaan ku heli doono. Wuxuu ahaa nin keliya Oo xoolihiisii iyo xooggiisii iyo wakhtigiisii, isagoo shaqaale ah, isagoo family leh, isagoo yacni laba family weliba ay ku taxalluqaan, oo waalidkiisa waayeela haddana uu joogo, oo walaalihiisa koraya ay joogaan, 170 ninka gaarsiiyey seer intuu ka bilaabay, habeen iyo maalin u taagan shabaqyadooda iyo banooniyaashooda, baabuurtiisa waxaad moodaysaa wasaarad. Marka ninkaas shaqo wuxuu hayay 10 qof ay qabato. Ilaa hadda ma hayno, anigana u malaynba maayo in la heli doono qof shaqadii Kaysoo kale qaban doono. Sidaa darteed bay noqonaysaa waxa aan u samayno inaan wax kasta u samayno si ay dadka kale u arkaan oo qof waliba u yidhaahdo dhallinyarada soo koraysa, bal Kayse oo kaleeto adiguna gaar. Qaarkood ma yaqaanin yaa wey Kaysahan. Markii looga sheekeeyo nin waliba waa qiiroonaya inuu ku daydo. Marka Kayse nin aan ka sheekeyn karno maaha, halkaasuu naga mudnaa iyo intaas in ka badan hadda.
Wallahi rag badanaa jira, rag badanaa jira oo meeshaan jooga aa jira oo kubadda khatar ku ah. Odayaasha waxaa ka mid ah Faarax Abukar Shiine. Maalot waxaa la siiyey shahaada, la siiyey maalot Idrisyo yaa la siiyey odaga, waa la sameeyey. Yarka Cabditax maantaan la joogin khatar waay. Yarka Ilyaas, dhalinyaro kale xataa waxaa jirta xoogaa naga yar oo loo geli karo, Cabdilmajiidaa jooga in aragta mooyaan maalintii oo ninka nagu ficnaa u ahaaba, ma fahamti? Yar la dhaha jira Samatar oo naga maqan, waa asna waa nin fiican. Idriiska naftigiisa jilib buu ka xun yahay, waa fiican yahay. Marka dhalinyarada oo ciyaarta odayaasha ma because ageka haddaan loo fiirin, waa rag kubadda aad u yaqaano weeyaan. Awashina maalin noo imaan lahayd markaa soo noqoto maalin iyadoo game la ciyaaray, kubadda maba istaagtaba. Ragaa kuwii carruurta yaryar yaa daala oo 35-ka 36-ka daalay, odayaashaa socda. Marka hal hal lagu meekeysiin karo, laakiin rag badan baa jira superstars meesha jooga oo u baahan in la sheego ayaa meesha ku jira.
Runtii horta waa fursad aad u muhiima inaad noo timid. Xaqiiqan waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxa xakaa dhigay waan garanaynaa, waa qabyaalad iyo kana laandheera iyo kana laangaaba. Xaqiiqan waxa weeyaan dadka walaalihii inay gacmaha isa wada qabsadaan. Qurbaan joognaa, dhibaatada u weyna meesha taalaay waxa weeyaan dadkani aan u nimid aan la deganahay inama kala saarayaan, dad madow oo Soomaaliya ka yimid ma noo wala arkaan. Marka annagu haddaan tashan weyno oon midoomi weyno oonu maaragtay hal meela kasoo wala jeesan weyno, dee waxa weeyaan dhibtu inakomay nagu soo maqan tahay. Marka waxaan fariinta u dirayaa cid wal oo danaynaysa sportska in ay dhalinyartooda ay ku dhiirigeliyaan, sportska ay ka qayb galaan, ay yimaadaan meelaha kubadaha lagu hayo. Khaasatan parentka Ottawa waxaan ku dhiirigelin lahaa team dhisan ayaa magaaladan ka jira. Rag baa xoogooga geliyey sida Cabdirasaaq oo kale, sida Kayse Allah u naxariista oo xoog badan geliyey, iyo Siciid Carwo iyo Taaha yar la yidhaaho iyo Cabdirasaaq Shiino. Rag badan oo waxaa jira waktigooga 24 hours u horeeya. Marka meelahaasoo kale in ciyaaladii la keeno oo looga faa'iideysto oo maaragtay xagga aynu isku ururino ayaa muhiima. Anugu fariintaasaan u dhaafi lahaa insha Allahu tacaalana. Dadku hadday midoobaan, ay diintooda qaataan, sportskana isku ilaaliyaan, waxaan aaminsanaya in waxba gaadhayn.
Wallaahi horta aniga ma garanayo taas dadkaa xukmaya, laakiin aniga waxaan uga duwanay waxaan dheeray garanay, laakiin annaga hal mid baa naga go-an. Amal ahaan aniga representative halkan hay kuwatarkaan ahay, annagu qof kasta oo Soomaaliya oo meeshan yamaa dhibaato kasta oo qabo diyaar baan ula nahay. Wixii aniga iga dheer asxaabta aan haysto baaba iigu filanba, because waxaan haystaa dhowr boqol oo isboortiya. Haddaan idhaahdo min $10 keena, caawa keenaya. Marka waxyaabaha aan qabto aniga keligey ma qabto, asxaabtaydaa ila qabata, ganacsatada, maxaan ku idhaahdaa, iyo isboortiga iyo shirkadayda laftigeedu dee lug bay ku leedahay, because waxay haddayn iyada ahayn anu waxaan oo dhan maba sameeyeenba. Marka waxaas waxa weeye markay dhibaatooyinka dhacaan, abaaraha, daadadka, maxayga, lacagaha inta badan xawilaadda personally aniga xafiiskayga lagu ururiyaa. Xafiiskaygana waxaan xusuustaa marar badan markii ay dhacday Soobe, markay dhacday Hiiraan, meelo badan boqol boqol kun oo dollar baa ururinay within 24 hours, 3 days, 4 days. Odayaasha magaalada guddiga ay samaystaan lacagta anay ii keenaan, anna markaasa shirkadda la hadla, shirkaddu lacag la'aan bay ku dirta. Marka dadku waxay ogaadeen positionka keliya oo saldhig ah oo lacagna lagu urursho, lacagna laga heli karo, waxna laga caawini karo. Marka qof kasta sidaasuu noogu soo hirtaa. Midda kalena anuu dee dadka kaleeto xawlaadaha kale ka shaqeeya iyo xawlaadaha arrintooda kama warreeyo, laakiin anuu waxaan haystaa shacab 1000 qof ku dhow oo haddaan idhaahdo maanta arrintaasa maaragtay dhibaatadaasaa ka dhacday Kilinka Shanaad ama Hargeysa ama Jabuuti ama Boorame ama Beledweyne ama lacagtaa hala keeno ama Qardho ama waa la keenaya, waa hubaa. Marka intaasaan anigu aan leeyahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaasan dee waxaan ugu mahadnaqaya saaxiibadeeda aan samaystay oo Idris iyo Cabdiyare iyo kulli ugu horeeyaan. Nin waliba ninkiisa la oraya, "Idrisow, dee adiga intaasaa lagaa raba, dadkaasaad haysataaye, dadkaas adaa lagaa raba." Marka anigu intaasun baan ogay, wax kale ma ogey.
Wallaahi, sida nimanka la sheegay, waxaan dhihi lahaa isboortigu waa meesha keliya oo dadka isku imaan karaan, dadka isku imaan karaan, dadka aan qabiil lahayn, aan walaal lahayn, aan hebela ila socdo iyo hebelaan aqaana isku xaafid aan ahayn. Marka dadka waxaan dhihi lahaa caruurtaadu caafimaad ay ku helayaan, jirkooda ku dhismaaya, caqligooda ku koraaya, waxay helayaan wax la dhaho, gaalada waxay dhahaan proud. Wiilkii haddan wiilasheeda labadu waa ciyaari jireen. Marka markay game soo badiyaan ama maalinta fiican u ciyaaraya wiilkiisa Idris iyo ninkan Cabdisaaqi, waad yaabaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa waa halbowlihii dadka isku keeni lahaa. Caruurteenna waxa waxyaalahan oo hadda lagu sheegaya lee qaar baa la xiray, qaar baa la dilay, ka kaxayn lahaa. Iskuul buu aadaya, kubad buu banooni aadaya, soo daala guriga maan homework samaysanaya, waa busy ba, time hayaba, ma fahmi, saas ku koraya. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida ilmaha guryaha lagu hayo ha laga soo bixiyo, tiimkaas suurada la keeno, kuwa xoogaa taa cuslaaday xataa guruubyaa jira oo agekooda ciyaara in loo keeno, laga faa'iidaysto, ma fahamti, oo muxuu ahaa ii sheegeen in laga faa'iidaysto muxuu fursaddaas, maadaama dad badan oo dhalinyara oo hadda ujeeda oo Idris iyo Cabdirasaaq iyo yarka Elyaas iyo saa warkiisa Faarax iyo Abukarshiiniyo ujeedid ay rabaan inay wadaan sportigii, in la soo baxo, ilmaha la keeno, xataa odayaasha soo baxaan, xataa la lugeeyo, meesha lagu lugeeyo. Waxaan aragnay Carab iyo gaalo, waxaa arkaysaa odayaal oo meesha ilmahooda ka ciyaar meesha ku lugeynaya arkaysaa, oo saas u wareegaan because caafimaadkooda ku jira. Marka waxaan dhihi lahaa that's the only way out, carruurteenna inaan badbaadsano waa intaas keliya.
Wallaahi horta fariinta ugu dambeysa waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay maanta halkan anagoo caafimaad qaba oo nabada inteena joogta soo gaarsiiyey. Laakiin fariinteydu waxay tahay marka ugu horeysa reer Ottawa u gudbinaya. Reer Ottawa haddaan nahay, sidaan hadda isugu duubannahay inaan isugu duubnaano, wixii aynu maaragtay ina soo food saaran inaan isku meel uga soo jeesano. Dhallinyarada isboortiga siduu hadda uu yahay in laba laabo, dhaqaaluhu waa ina soo gelayaa waana baxayaa. Waxa weeye in xoogga la saaro dhalinyarada isboortiga in lagu soo, wax kale ma hayno. Hadda magaalooyinkaas aad sheegtay oo problemada dhalinyarada Soomaalida ay ka taagan tahay, waxaan nahay magaalada ugu yar. Sababta aan ugu yarnahay waxaan u malaya inay tahay inaanu isku xirannahay oo iska warhayno, annagoo aan xaafad xaafad iyo group group iyo qabiil qabiil iyo xisbi xisbi midna aan kala ahayn. Marka inaan taas sii kordhino, iska warhaynta, dhaqaala ururinta caruurta, maaragtay inaan ka warhayno, inaan maaragtay community ahaan isugu xiraano. Intaas un baan dadka kula hadlanaya, intaasna dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan faraya. Laakiin anigu maadaama Ottawa aan joogo, reer Ottawa aan maaragtay yani intaa kusii waaninaya si gaara.